Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Waa idin salaamaynaa. Waa mar kale iyo madal kale iyo magac kale. Waxaan soo booqday oon la joognaa Ayaan Xasan Ducaale oo dadka adduunka dacladiisa taagan joogaahi, Soomaalidu meel ay joogtaba social media ku xiran ay u yaqaanaan ama lagu garan karo Madaxweyne Deniyow. Gabadhii yarta ahayd oo madaxweynuhu markii uu kulankii ganacsiga ee ka dhacay magaalada Boosaasood bilo ka hor ay ku kulmeen oo gabayga taariikhiga noqday ee khayrka badnaa halkaa ka jeedisay, xaaladdeeda ka warrantay, madaxweynaheedana ka codsatay ama inuu meel dhakhtar la geeyo ama inuu muxuu ahaaye meel waxbarasho geeyo. Maamada dhashay Ayaan Yarey oo qof muxajabada oo khayr badan ayaa noo warrantay. Waxay tiri, waxaan ku qanacsannahay, waxaan ku faraxsannahay sida gobonnimada ku jirto ee Madaxweyne Deni noo qaabilay, uu noola xiriiro isaga iyo madaxda, haddii Alla ka raali noqdo, xafiiskiisa joogta ama saraakiisha dowladda in general. Waxay sheegtay in ay ka warsugayaan hawshiina ay socotay meel fiicanna iyadoo wax marayaanna hawshaan coronaviruska iyo waxaas ay kala waxaysay, laakiin ay comfortable ku tahay, ku qanacsan tahay weyga xafiiska madaxweynaha loogala soo xiriiro oo xaaladooda looga warhayo oo dhakhtar iyo dawo iyo dhaqaalo loogu ballan qaaday. Walaala, magacaaga muxuu ahaa? Farxiya. Waa ku salaamaynaa adiga iyo Caashan Ayaan Yarayna. Waa ku faraxsannahay inaynu soo xiriirno. Aad baa idinkaga mahad celinaya inaad ila soo xiriirteen maalintii ugu horreysa oon Qardho imid, idinkoo Boosaaso ku sugan. Aadna ii sheegteen inaad Qardho imaan doontaan asbuuca gudihiis. Sabtidii markii aad magaalada timaadeen waan ka cudur daaranayaa inaan safar ku aaday, muxuu ahaaye toole, gobolka Mudug, muxuu ahaaye toole, oon hawli ka soo qabanaynay, haddii Alla ka raali noqdo. Laakiin maantaynu wada joognaa. Waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo inaynu wada joogno oo saaka isu soo bariidinayoo halkaanaynu wada fadhino. Ayaan aad bay ii farxigelisaa, aad bay ii xiriirisaa. Telefoonkayga magaceeda waxaan ku seefgareeyey Ayaan Madaxweyne Deni. Magacaas Madaxweyne Deniyo waa magacay caan ku tahay oo dadku ay ku yaqaanaan.
Deniyow.
Ayaan, maxaa lagugu yeeraa? Madaxweyne Deniyo. Maasha Allah weye. Ninkaan kula fadhiya saaka yaa weeye? Xabiib. Xabiib waxa waaye waa asxaabtaada, dadkaad aad iyo aad asxaabta u tiim buu ku jiraa, soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah weye, khayr weye. Maamo, waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa live video. Dadka aan booqanaynay oo magaaladan Qardho joogay ayay xisaabta noogu jirtay. Adkaatay oo horey loo waayey, muxuu ahaayey toole, muxuu ahaa, in caafimaadkeeda lagu xaliyo waddan gudihiisa ayay ka fursan weyday in loo raadiyo dal dibaddiisiyo sidii wax loogu heli karo. Marka hawsha xooggeeda xukuumadda mas-uuliyaddeeda qaaday, laakiin dee intay waddan gudihiisa joogaan maamadu waxay haystaa shan carruura, labo ayaa xanuunsan, ninka kalena maarag ulayaysna. Ha dee waad garan kartaan qoys shan qof ah oo carruurtaa shan amase idinka waa ku tihi.
In ay dareemaan in ay leeyihiin walaal, inay leeyihiin xigto, inay leeyihiin ehel, inay leeyihiin dad islaama oo garanaya xaaladooda. Haddii Ilaahay innaga araggiina ina siiyey, caafimaadkiina ina siiyey, walaalayaal, haddii waxaa laynaga rabaa waxaan waa cibro. Waxaa maqli jirteen, muxuu aha, heestii Xasan Aadan Samatar uu qaadi jiray, maxay ahayd? Ma ogya tahay curyaankaba aga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibra. Annagaa laynaga rabaa marka inaynu u nimaadno, inaynu garabka u dabcinno, ku garab istaagno. Xaaladeedu dee hadda waa baraabaro, ilmo waalidkood aabihii hooyadiiba haysta u heli karin ma muxuu ahaaye yaaba ha xaaladoodu waxa weeyaan waa iska shaashaab iska noqonaysa. Waxay leedahay gabadha waa fiicannahay, nolol ahaan aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Dhakhtarkaas insha Allah iyo xaaladiisa iyo waddadiisa in lagu garab galo uunbay rabtaa. Marka ciddii nacam wax dhaqaalaa ku kabi kartaahi. Domiya ya sheeg numberka lagaala soo xiriirka. 7 miyaan ka hormariyaa? Haye, 03 saa soo maha. Okay, waxaa loo baahan yahay walaalayaal waxa weeyaan waa taageeradii, waa wixii garabka ahaa unbaa loo baahan yahay. Dhakhtarka wiilka iyo gabadha waxaa responsibilitygaas ama mas-uuliyaddaa qaaday oo shafka u garaacay madaxweynaha Puntland. Waa u mahad celinaynaa Doctor Saciid Cabdullaahi Deni sida xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh ee uu hawsha iyada u qaatay. Mas-uuliyad dhammaantayda na wada saarnayd oo nalaga rabay qowmiyad ahaan iyo qoys ahaanba haddaanu nahay reer Puntland ayaa madaxweynuhu naga fayday. Waxa weeya waa maalin Ramadaan, weliba 10kii dambe. Ilaahay waxaan leenahay xilkaas lagu idmaday ee dowladnimada ee aad dadaalaysid, Ilaahay waxaan ku leeyahay garbahaaga ha istaago Doctor Daniyow. Innaga waxaa laynaga rabaa marka walaalayaal ciddii wax dhaqaala ah gabadha iyadaa kusoo muxuu ahay waxayn kartaa ama ku garab siin kartaahi inay garab istaagto, hadday waddanka gudihiisa joogto iyo hadday bannaanka joogto. Magacaaga saddexan ii sheeg. Magaceedu waa Farxiye Maxamed Muuse. Magaceedu waa Farxiye Maxamed Muuse. Ciday maqlaysa, magaceedu waa Farxiyo Maxamed Muuse. Telefoonkeedu waa 25290 7350388. Telefoonkeedu waa 25290 7350388, 29 25290 7350388. Ayaan yari waatana halkaanay fadhidaa. Waa qof caqli badan, qof khayr badan, qof niyadeeda iyo iimaankeedu ay buuxaan weeye, qof ku qanacsan xawaladeeda ay hadda ku jirto oo Ilaahay u gartay weeye. Ayaa waran seeta xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Dad badan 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 baa Allah kaa daawanaya, maxaa leedahay? Waa gartay, maasha Allah, dadka waa salaamaysaa. Uu soo jiitay waa dareemaysaan bila ka hor. Haddee aad bay noola fool xumaatay annagoo Qardho ku sugan intay timid inaanaan soo booqan. Waa sharaf bay noo tahay inaan saaka u nimaadno. Waxa weeye waxaan rabnaa xaqal ciidkeedii inaanu bixinno haddii Alla yidhaahdo, oo maanta maadaamaan soo booqanay aan lacag $300 oo xaqal ciida aanu siino. Lacagtaasi waa lacagaha ay soo dirayaan walaalaha muxsiniinta khayrka badan ee ay nagu soo hagaajinayaan. Sidaan idiin sheegay, lacagta Qaar waxa weeye way geynay Maxamuud Shiinle, Australia, lacag uu soo diray weli ma hayno, laakiin 460na waxay ku qoran tahay Oday Muumin, 350na waxay ku qoran tahay Nasro. Lacag $1000 oo muxuu ahaye toole oo ay soo direen dad muxsiniina oo uu sheeg qariyey magacooda, muxsiniin, walaalaha muxsiniinta ayay ku sheegeen keliya. $1000 bay ahayd, waa helnay. Ninaan aad iyo aad saaxiib u nahay, aad iyo aad iyo aad aan saaxiib u nahay, oo diiday magaciisa in la sheego, ayaa lacagtaa 1000-ka dollar ii soo diray. Lacagta $100 bay waxay usoo dirtay Xaawiya carruurteeda. Sidoo kale $200 waxaa soo diray Leyla Cali oo Jaamac oo Denmark joogta, waxaana leh Xaawiya carruurteeda. Nasro Qooraanse iyo Ikraan Baasaweyn $2,623 ay soo direen, waxaa lahayd Ladan, waana guddoonsiinay. Lacagaha noocaasa qaar waxaa jira markaa overflow oo aan cid ku qornayn, dadku ay leeyihin naloo sadaqeeyo. Lacagtaas aanu waxaynaynay 200 oo ka mid ah waxaanu siinay wiil yar oo nusaaka cusbitaal ku booqanay ku yaalla magaalada Qardho. Cusbitaalka magaciisa muxuu ahaa?
Guutaale.
Guuta ka xiran tahay. Ninkaas odaygaahi aad buu dhiban yahay. Hadda ka hor, berye ka hor baanu video ka soo duubnay. Waxa weeyaan aan dadka la wadaagnay lacag $200 aan siinay maalinka ugu horreysay, laakiin hadda waxay ka fursan weyday inaan video live ka soo duubno una raadino dhakhtar ka baxsan Puntland. $200 oo kalena waxaanu siinay yarkii Cali. Cali muxuu inoogu sheegay, Fartuun?
Yarkii xanuunsanaa weeye, dhalinyarada ahaa.
Waxa weeye Cali waa wiil dhalinyaro aanu ku baranay magaalada gudaheeda. Bakhaara aanu qalab ka gadanaynay markaanu guryaha u dhisaynay maamooyinkii tabaalaysnaa.
Yarka faryaamada, faryaamada, faryaamada.
Cali waa faryaamo. Wuxuu noo sheegay nin dhalinyaro ah oo dhalinyaradii isboortiga ahaan jirtay magaaladan inuu aad iyo aad ugu dhibaataysan yahay. ID kaamiyada meelaha ah ayuu yaallaa yarkaasuu yidhi, dawana ma heli karo. $200 ayaanu saaka isagana ugu dhiibnay. Ayaan yaray ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay la kulankeeda saakay, waxaana ku faraxsannahay 300 inaanu siino si ay ugu ciido. Ayaan lacagtan $300 abaaya adigaa iskale iyo aboowayaal. Waxa weeye waa xaqul ciidkiinii, waana idin soo booqanay. Nambarkii hooyo oo muxuu ahaayey toole maamada lagala soo xiriiri karo ciddii garanaysa waxa weeyaan 2529073500388. Nambarkaasi waa localka. Nambarkaa weeyaan ciddii walaal la xiriiri karta. Inta meesha ku qoran, nambarku meesha ku qoran yahay waa local ahaan. Dadka raba inay long distance ahaan u isticmaalaan nambarkaas 25290 bay ka dhigayaan, toddobada ka hor 25290 ayaa laga dhigayaa, eberkaa laga tegaya, laga boodaya. Markaa 25290 ayaa long distance ahaan loo soo horumarinayaa, seven ka laga bilaabaya. Marka telefoonka nambarkaad meesha ku aragteen waa ciddii rabta inay abaayo la soo xiriirto iyo ayaan yaray. Haddee magaaladana la yimid ayaana lama arag sheeko shaqaynaysa, waa nala noqon weyday. Waa soo bariidinay. Waa qof aad noogu qiimaysan, waa qof dadka iyo deegaanka dhexdiisa micno ku leh, waa qof qalbigu iimaanku u buuxo. Araggeedii weyday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu araggeeda usoo celiyo. Waa ku rajo weynahay. Waa aqaanaa Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, qowlkiisu waa madaxweyne uu fadhiyo. Waxa weeyaan waa nin hadalkiisu uusan kalaabasho lahayn, waa nin aan iska oranin wuxuu rabo, waa nin aan ballan qaadin wuxuu rabo, waa nin aan cidduu rabo wuxuu rabo u sheego. Waxaan aaminsanahay ballantaa uu qaaday inuu u fulinayo sida ugu dhaqsaa badan.
Walaalayaal, waxaad ku qanacdaan idinu intaas, maadaama diyuuradihiina xiran yihiin, coronavirus iyo howlo kale iyo waxay yimaadeen. Insha Allah hawshaasi waa dhag weeye. Waxay abaaye qirtay in uu xalay la soo xiriiray walaal Cabdirabbi Cabdisamed, oo nacam waxaa halkaa ka dareemaysaan marka xukuumaddii oo dhan ay soo xiriirinayso qoyska in ay micno u leedahay, inay muhiim u tahay gabadhaan yar tahay xukuumadda, oo nacam ballantii dowladdu ka qaaday aysan ahayn mid layska yiriye mid la daba socdo. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdirabbi agaasima, waa ku salaamaynaa, sharaf iyo karaamayna noo tahay inaad xalayna soo hadashay, saakana anagu joogno. Walaalaha adduunka dacaladiisa jooga, waxaa laynaga rabaa walaalayaal, khayr badan baad samayseen, wanaag badan baad samaynaysaan, dadka waad isku dayeysaan inaad muxuu ahaa inaad wax u qabataan. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay. Raax waxa weeye dadka waxbaa loo qabanaya, waxbaad isku dayeysaan, muxuu ahay tol marka inaad dadaalkaa isagaa wadaan, dadaalkaa isagaa wadaan, khayrkaa isagaa wadaan. Cid allaale iyo ciddii aad u aragtaan inay dhiban tahay in garab la siiyo. Annagu intaanu halkan joognay, muxuu ahaye tol, waxyaabo badan baanu samaynay, waana idinla wadaagaynay. Waxaan rajaynaynaa markaa walaalayaal inaad u diyaar garowdaan wiilkaa yarkaa oo aadka iyo aadka u xanuunsan, oonu beritoole akhbaartiina idin soo siin doono. Ilmo aad u yar, aragga labada indhood midoola mid la waaba ku dhashaa la yidhi, muxuu ahaye tool waa dhagala yahay, muxuu ahaye toola kaadidana kamaba soo baxaysaba, total kama soo baxayso. Meel daloosha jirkiisa, meel daloosha biyuu kaadidu ka daadanaysaa. Saaka cusbitaal baan ku booqanay, waa nala fool xumaatay inaan cusbitaalka life ka soo galno. Waxaan maamada u sheegnay inaan guriga ugu imaan doono. Ilmaha yarka waxaan raadinaynaa cusbitaal, waxaynu u diri doonaa Digfeer iyo Xamar iyo meelahaas. Hadda dayuurada ma jiraan, hadday ka fursan weydo baabuur baa u kiraynaynaa, muxuu aha, iyo dad qaada. Waa idin salaamaynaa, ayaan waa soo salaanay, idinkana Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, nambarkaanu idiin sheegnay kala soo xiriira qoyska. Ilaahay idin wada barakeeyo dhammaantiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu idin wada salaano. Muxuu ahaye tool, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekadaas.